Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa cashirkeena shanaad ee qaybta advancedka ee koorska CSS Master Class Series. Qaybta waxaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano transition, transformation iyo animation. Waa saddex topic oo la xiriirta markii la sameynayo waxyaalaha animationka, waxyaalaha dhaqdhaqaaqayo oo kale, waxyaalaha badanaas loo isticmaalo waayo. Marka waxaa usoo horeeya transitionka. Transition waxaa laga soo gelaya, for example, button ama image ayaa dusha far wax ka saartay, fartaa saartay ama waxaa saartay cursorka oo mouseka saartay. Laba wax sameey animation ama markii la saaro kale inuu background isbedelayo kale si xoogaa smoothly waxaa loo isticmaalaa transition loo isticmaalaa. Marka soo wuxuu qidmo waxaa jira saddex way oo uu leeyahay function. Kama duration oo ah xilliga intuu soo galayo, in lagu controlayo lengthiga shaygan. Example, meeqa second camal waa, meeqa second oo gashaa inuu yacni soo galo uu soo daa. Sidoo kale waxaa gashaa timing oo kale, tan lagu magacaabaa qaabka uu soo galayo, ma easy, linear, ease in, ease out. Macnaha animation markuu soo, for example, transition uu soo galayo ama uu ka baxayo oo kale, qaabka u ekaanayo. Sidoo kale waxaa jira delayga, wuxuu ku ogolanaya inaad daahiso kale qayb markuu bilaabmaayo. Transition delay aa la yidhahdaa. Example, transitionkan waxaad bilowdaa 20 second kadib, wuxuu ahaa 3 second kabacdi bilow. In qaabkaas loo isticmaalaa daweygan u qormaa transition dhehaysaa all midkaasaa dhihi karta. Waxyaalahan caadi u arki doonaa, laakiin waxaa sheegaysaa durationka, sidoo kale delaygiisa waxaana waa sheegaysaa. Sidoo kale waxaa ku xiga loo yaqaano CS transform. Transformkan property badan leeyahay, laakiin saddex ka soo qaatay. Waxaa kamid rotate, waxaa kamid scale, waxaa kamid skew, waxaa kamid translate. Saddexdoodu waxay u kala shaqeeyaan saddex kala duwan. Rotate waxaa maanta marka inaad arkaysaa markaa shay haa fargalso kale inuu decrease samaysmo oo saan u wareegayo kale, waxaa la rotate la yirahdaa. Scale-kana saan waxaa arkaysaa baalkii soo dhowaanayo, saan waxaa arkaysaa image oo boxes markaasaan cursor ku dhaha soo dhawaaha oo kale, saabal kana loo isticmaalaa. Marka in real code ayaa arki doonaa. Sidoo kale waxaa jira animationka oo aad loo isticmaalo marka la joogo animationada. Animation waxaa arkaysaa markuu soo gelayo kale ama uu ka baxayo kale, waxaa animationo iska socsocda, waxyaaba badan arkaysaa. Sidoo kale text waxaa arkaysaa soo gelayo kale, wax animationo waaye. Marka waxaan arki doonaa real practice. Waxaan aan soo furano koodhkanaga oo aan soo furano browserka, aan soo furano VS Code. Intaa mar nooga samay fileka nooga samay. Inta waxaa noogu furtaa CSS animations, soo gaabi .html. Okay, marka halkaan ku practice garay doonaa waxa loo yaqaano saddexdoodaba. Project yeerisa ku dhisi doonaa si waxay micno noogu yeeshaan. Haddii aan korkaas tuso fahmi laga yaaba marka, laakiin markaa project kugu dabaqo shay waxaa fahmaysaa si clearly u fahmaysaa. Hagaag, waxaan ka bilaabaynaa, waxaan samaysanaynaa header yaraa samaysanaynaa. Waxaa leenahay header taaga ka tegay hal xuus qolay leesaa header. Headerkan waxaa gudaha gelinaysaa loo yaqaano h1 oo kale oo title laga dhigayno. H1 waxaan qoraynaa waxa loo yaqaano CSS effect, CSS effects, CSS effects showcase, iska bixi showcase. Sidoo kale waxaa ii bixisaa waxaa la yidhahdo paragraph yar. Paragraphkan waxaad tirahdaa explore transition is, comma, transformation is and animation. Waxaan waqti iskaga qaadanin and animation. Okay, marka waxaan inta ku qoraynaa waxa loo yaqaan section ugu horeeya, qaybta mainka oo xogta inaan ku qorno. Waxay qortaa main hoba xarjiya la qabsatay semantic elements la qabsatay qaabka uu isticmaalayo ee meelaha kala duwan yihiin. Hagaag, maxaan qori karaa meeshan oo kale? Marka mainkan oo kale waxaa igu sii qortaa waqti ugu horeysa waxaan ku sharixi rabaa waxa loo yaqaano, waxaan ku sharixi rabaa qaybta oo ah transitions. Transition waxaan ku sharxaa halkan section ayaan ku sharixi doonaa. Section kale waxaan qoran doonaa waxa loo yaqaano h2 igu bixi h2 Project base ka dhignaa waxa. Waxaa dhahdaa CSS transitions. Okay. No container waxaa tiraa marka div, waxay ugu bixisaa class, waxay ugu bixisaa container, class container. Gudaha usoo gal. Waxaa tirahdaa oo kale waxaa u baahanahay laba shay waxaa aan ku kala sharaxo laba, macnaha card iyo button aan rabaa. Sabab waxaa tiraa marka div kale isii fur. Tirahdaa div waxaan ku qortaa class ugu bixi hadda ku select gareeyo class. Waxaad tirahdaa card. Waxaad ku qortaa marka hover me, hover me. Sidoo kale waxaan u baahanahay halkoo button isna. Buttonkaas waxaa u bixisaa class, waxaa bixisaa btn iskaga bixi. Okay, isna waxaa u bixisaa hover me, what, hover me. Okay, qaybta waxaan ku sharxi doonaa transitionka designkiisa. Okay, qaybta kasoo gudub. Intan waxaan ku sharxi doonaa wax loo yaqaano, waxaan ku sharxi doonaa transformationka, transformation. Okay, isna waxaa soo qabataa hal section, hal section. Waxaa tirahdaa section, waxaa ugu bixisaa hal h1 title. Waxaa iga dhigtaa h1, h2 ka dhig, h2, h2, h2. Maxaa qaldan? H2. Hagaag, maxaa tirahdaa marka CSS transformation. Hagaag, sidoo kale waxaa u baahan waxa loo yaqaano hal container. Intaan copy soo dhahbo, control C, control V. Kan waxaan ka dhigi doonaa waxa loo yaqaano square, maadaama aan ka rabo isaga inuu square, square haba magac haba bixin, square siisa ay ahaado bis square. Sidoo kale meesha waxaa ga dhigtaa image, ka rabaa img source. Waxaa ka keentaa, waxaan rabaa, waxaa jira ma loo yaqaan placeholder oo ku generate garanaya email imageska. Marka waxaa dhahaysaa source, waxaa dhahaysaa http long waa yani https placeholder, placeholder, placeholder. Waxaa u baahan tahay .com, website caadi waaye, ku generate gareyna automatic. Waxaa u baahan tahay 100, u baahanahay your widthkiisa. Okay, ku xir marka, ku soo xir image siisa ku xirba. Class u bixi image-kan, waxaa tirahdaa class, waxaa tirahdaa image. Hagaag, alt shift f dheh. Okay, sectionkan waa ka baxay. Maxaa igu xiga? Sectionkan kale oo ah inta copy dheh, control C, intaan copy dheh, control C, enter, control V. Inta waxaa bixisaa CSS animation. Ku sharxi doona meeshan animationska, animations. Okay, container haysta. Waxaa u baahanahay divkan waxaa ugu bixisaa bold. Waxaan rabaa aan rabtaa waxaan kala jeedo. Sidoo kale waxaan ka rabaa bis hal paragraph, kan iska dhaaf. Hal text waxaan rabaa hadhow aan animation ku sameeyo. Waxaad tirahdaa paragraph, waxaa u bixisaa class, waxaa dhahdaa fade, fade text. Okay, ku soo xir. Waxaa dhahdaa marka I fade in and out and out. Okay, hadda waxaa noo dhammaaday qaybtii, waxaa noo dhamaatay HTML ka noo dhamaatay. Hagaag, bal aan galno marka CSS ka. Waxaan tegaynaa qaybta headerka oo headka oo lagu qorto, qaybta styleka. Halkaan tag, waxaad dhahaysaa style. Waxaan aad baad ula qabsatay saa u qoraayo. Meel waxaan u sameynaa practice-ka waa inaad gacantaa la qabsato si aan kugu dul isticmaalayo. Marka ugu soo waxaan ka bedeli doonaa waxaa waaye waxa loo yaqaano, waxaad tirahdaa star marginada guud ahaan star horta. Waxaad tirahdaa margin Tirahdaa 0. Sidoo kale waxaad tirahdaa padding, waxaa ka dhigtaa 0. Waxaa tirahdaa box sizing, border box. Sidoo kale waxaan ka bedela loo yaqaano bodyga. Bodyga waxaan ka bedelayaa font familyga. Font family markiisa hore ka dhig wuxuu noocu rabo noqdo. Hadda wax ma gargaranayo, laakiin font family oo isticmaalaysid, font family aad cash ha noqoto, yani just practice iga tahay. Sidoo kale background colors waxaa ka dhigtaa hash, waxaad tirahdaa F8, waxaad tirahdaa F8, F9, F8. Okay, sidoo kale waxaan ka bedeli karaa loo yaqaano color, waxaad tirahdaa 33. Okay, sidoo kale waxaan ka bedela loo yaqaano line height ka isu jiisanayaan elementiska. Line height waxaa ka dhigtaa 1.1.6. Hagaag. Maxaa la sidoo kale padding gudaha waxaa siisaa 20 pixel. Okay, sidoo waxaa ka bedeli karaa waxaa la farta ku qoran dhexda text align tiraa center. Okay, sidoo kale maxaa u baahan waxaan ka bedelo qaybtan loo yaqaano headerka. Header waxaa tirahdaa header top margin waxaa kasi hoos waxaa ka sikataa margin bottom, waxaa ka sikataa waxaa loo yaqaano 30 pixel. Okay, bal aragno wax sida ku soo baxdo. Aan aragno bal koorkan soo nagu shaqeynayo. Garee koorkaada. Hadda waa kana ujeedaa, waxaan xogta aan qorannay waxaan geennay. Hagaag, bal aan koorkana sii wadano. Marka waxaad tagtaa qaybta mainka tag oo qaybtaan ah, qaybtaan ka bedela mainka. Waa tana qaybta mainka ah, wert mainkan waa mainka. Waxaad tirahdaa mainka waxaa ka bedela waxa loo yaqaano display, waxaa ka dhigtaa flex elements ka dhan. Horta flex ka dhig. Flex ma ka dhigtid, waxaad tirahdaa flex direction column, waxaa si column u raacaan, maadaama elements dhan saan u soconayaan, saan u soconayaan. Flex direction noqoto column. Sidoo kale waxaa ka bedesha waxa loo yaqaano gapka u dhexeeyana ha noqdo guud ahaan 40 pixel, 40 pixel. Hagaag, maxaa kaloo ka bedeli karaa? Qayb sectionka, sectionkan ka bedela. Marka section walba kan mujeedaa kulli waa haysaa, soo maahan? Section dhan hal mar waa set garaa. Marka waxaa leeyahay section weli topic guud oo animationka transition weli maana gaarin, design guud waa saxa. Section waxaa tirahdaa horta background color waxaa ka dhigtaa loo yaqaano white. Background waxaa ka dhigtaa white. Sidoo kale maxaa ii soo haray? Border radius waxaa siisaa border radius waxaa siisaa border radius 10 pixel oo kale siin, 10 pixel. Hagaag, maxaa kaloo igu xiga? Maxaan ka bedeli karaa box shadowga oo yeelan doono any section. Box shadow waxaa tirahdaa x axis waa 0, y axis waxaa iga dhigtaa loo yaqaano 4 pixel, blur radius waxaa ka dhigtaa oo baahayo 8 pixel. Iyo sida marka waxaa tirahdaa RGBA, RGBA waxaa tirahdaa 0 comma 0 comma 0 comma 0.1. Waxaa kana si hagaag. Box shadow ka bedelnay. Waxaa tirahdaa padding guud ahaan waxaa siisaa, padding guud ahaan waxaa siisaa 20 pixel. Okay, alt shift F ku format garan, save dhe. Wuxuu kusoo baxaa fiirino. Cool, mujeda shadowgii wax dhan u yeelnay. Box kasta, section walba maxaa u yeelnay? Box shadow iyo wax dhan u yeelnay. Markaa sii wadana marka. Hagaag, containerkan marka, containerkan oo kulli wada haysta ujeeda, containerkan kulli haysta, soo maaha? Oo kuwa dhexeeya containerkan hal dhisana ka bedelaa. Marka waxaa leeyahay container, waxaa tirahdaa dot container. Container maxaan kaga bedeli karaa? Container waxaa tirahdaa horta display waxaa ka dhigtaa flex, flex justify, flex taa. Marka justify waxaa tirahdaa content centerka isku geey. Hagaag, sidoo kale maxaa u baahanahay? Gapka u dhexeeya sidoo kaasna waxaa ka dhigtaa 20 pixel. Save. Cool, waxaad u jeedaa qoraaladan wixii dhexa isku geeyey. Okay, aad isla fahanna baashaad. Markaan flex mujed macnaha bufferkan iyo labadan macnaha waxaa soo sahlan hadda was gees dhigmeen waa baash inay ila fahantaa umaleeha. Okay.
Rotate waa ka baxnaa. Marka waxaa gelaynaa transition ugu horeeya aan gelaynaa. Dhahnaynaa marka comment iyo saar. Inta maxaan ku sharxi doonaa? Waxaan ku sharxi doonaa transition. Transitionka design waa kana. Transition ku soo xir. Waxaad tirahdaa calaamadda, waxaad tirahdaa star slash. Waa si comment loo saaro taa usoo baranay. Marka kaarka waxaan dan leenahay, kaarkan waxaan rabnaa inaan kuu kaarka mujeda kan waxaan rabnaa inaan kuu tuso transition. Hagaag, dot waxaad tirahdaa car, dot waxaad tirahdaa car. Gudaha usoo gal. Waxaad tirahdaa width waxaa ka dhigtaa 150 pixel. Sidoo kale waxaan u baahnaa inaan ka dhigo heightkiisa waxaa ka dhigtaa 100 pixel. Sidoo kale waxaan ka rabaa inaan ka bedesho background colorkiisa, waxaa ka dhigtaa #F0F0F0. Color grey xigeena waa. Sidoo kale waxaa badaa box shadowgiisa. Box shadow waxaa dhahdaa 0 0 4 pixel, 6 pixel, RGBA. Ay, waa kan u baahana. Okay, sida waxaa bedeshaa displaygiisa, waxaa ka dhigtaa displaygiisa maxaa baahana? Ay u baahan dhexda inay u baahana. Display waxaa tiraa flex, waxaa u baahan tahay justify content, waxaa tiraa center. Sidoo kale waxaan u baahanahay waxa loo yaqaano align items, dhexa isugey items center, center, align items center. Hagaag, font weightka waxaad tirahdaa, font weightka waxaa ka dhigtaa bold. Marka aad noo soo qurxunaada inaan fiiro waa kana ujeedaa. Kan waa kan wadan leh half miya ujeedaa, waa qurxiyey. Marka hadda xar inta marka saa la kor saaro kala xaraa mataqaanaa inaa background bedelo xoogaa yar smoothly markuu soo galaya background inaan ka dhigo. Waa transition, soo ma? Inta marka waxaa tiraa marka transition, waxaa tirahdaa transition. Transition maanta waxaa ka bedela maxaa? Background color dheh. Background kan macnaha anaa samaysanayo inuu wata ma ahan. Waxaan leeyahay background oo saxana background color, background color. Soo markuu soo galaa kusoo galo 0.3 second. Sidoo kale waxaa isbedelo box shadowga, box shadow dib baa ka hadsaa waxaan waa arki doontaa. Sidoo kale wax kusoo galo 0.3 second. Okay, markaan background isbedelayaan anaa colorka anaa soo sii doona, anaa soo sii doona. Marka halkaan imaanaysaa, waxaa leedahay dot, waxaa leedahay card. Markii la hover gareeyo, hover, hover, markii la hover gareeyo background color waa kan mid background color kuma jeedaa. Background color waxaad ka dhigtaa, maxaan ka dhigi karaa oo kale color wax iska sii, kan kale iska sii adi, kan iska sii kuwaagan kale. Sidoo kale box shadowga waxaan u baahanahay box, waxaad tirahdaa box shadow. Kan waa kan rabaa inaan sheego. Kan box shadow waxaa dhahdaa waxaa loo yaqaanaa 0 8 pixel, 12 pixel, RGBA, RGBA. Cool. Soo noqo fiirsan. Marka bartanka soo noqo fiirsan. Hadda caadi waa. Marka saan usoo dhawaa fiirsan, usoo dhawaado ujeedaa. Hadda marka saar maxaa isbedelaya? Backgroundka. Laakiin waxaan rabaa markuu saan loo saaro in xoogaa yar oo baalkii smooth kusoo galo. Markaad background soo dhahaa maxaa si smooth raba inuu kusoo galo. Marka inta tag, background color maga qaldan, background color sama qorno, background color, control S dheh, background color blue waaye. Click. Maxaa marka saan lagu soo dhaweeyo inuu xoogaa si smooth xoogaa yar oo ku jiro tartiib kusoo galo. Zero point waxaan dhahay 3 second, comma. Ey, meesha comma waaya, comma aa u dhexaysa. Saved. Ujeedaa hadda kusoo galo, ujeedaa kusoo dhaweeye. Marka saan u taas mujeedaa ayar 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 kusoo gala, ayar ayar mujeedaa, tartiib usoo gala mujeedaa oo dhag usoo dhahayo. Transition kaasaa la yidhaha. Marka iyadoo hadda waa leeyihin soo maha? Okay, mujeeda saan la dhaho tartiib kusoo galaa. Okay, Transitions waa isla fahanay. Sidoo kale buttonkaan rabaa inaan kugu tuso. Sidoo kale waxaan rabaa inuu transition ka faa'iideysanaya inaan kugu tuso. Okay, kan isoo qabo marka. Buttonkan isoo qabo. Halkan imaw. Dot waxaad tirahdaa button. Maxaan ka bedelaa buttonkan? Waxaad horta padding waxaa siisaa. Padding waxaa siisaa dhinac walba waxaa ka siisaa padding top and bottom waxaa ka siisaa 10 pixel. Left and right waxaa ka siisaa 20 pixel. Cool. Maxaa kaloo dhima marka? Background colors waxaa ka dhigtaa red. Red xoogaa ma rabo inuu toos u noqdo. Red xoogaa khafiifaan rabaa. Red meelahan keen. Iska dhigba. Okay. Sidoo kale maxaan u baahan wax loo yaqaano? Waxaan ka bedeli karaa farta colorkeeda, waxaad tirahdaa white. Sidoo kale maxaan u baahanahay? Maxaan u baahanahay border, waxaad tirahdaa none dheh. Sidoo kale maxaan ka bedeli karaa buttonkan? Border radius waxaa ka dhigtaa, border radiuskiisa waxaa ka dhigtaa 5 pixel. Cool. Maxaan kaloo u baahan waxa loo yaqaano cursor, waxaad tirahdaa farta marka la kor saaro as linka u muuqato. Cursor waxaad tirahdaa pointer. Sidoo kale maxaan u baahanahay transition oo kale. Maxaa leeyahay transition? Transition. Waxaa leeyahay sidoo kale background color. Maxaa soo qaadba. Intaan soo qaad. Control C. Intaan waxaan rabaa ku daro background taas bedelo, laakiin waxaan rabaa transform marka transform laba qor iska fiiriyaa 0.3 seconds ha noqdo. Halka imaa marka waxaan leeyahay buttonka markii la hover gareeyo tag, waxaa leedahay dot button dot button markii lagu sameeyo hover. Maxaan baahanahay? Maxaan ku sheegay? Labaa liga baahan yahay background color, waxaa liga baahan kan liga baahan yahay background color waxaa ka dhigtaa kan iga dhigba. Sidoo kale waxaad tirahdaa transform intaan baa qaata rotate, waxaaba scale, waxaan baa qaataa. Waxaan soo practice garayaa aniga waxba karto mada syntaxiska wax loo isticmaalo automatic adaa fahmayay. Marka waxaan u baahanahay keliya, waxaan u baahanahay rotate. Waxaan leeyahay gedi rotate meeqa degree aa gosha? 45 degree daba gedi mayse balaa fiirino. Marka buttonka waa kana. Maxaan rabaa markii saan aan kusoo dhaho what but why background kale waa haystaa, laakiin why button but button meeshaan qaldanya. Button aan ka rabaa button bnt ma button control S. Fiirso marka saan waan kusoo dhaaf. Fiirso, ujeedaa background wuu isbedelay, wuu iswareejiyay. Ujeedaa waa kan transform, rotate iyo qaabkan u shaqeeyaan. Waxba ila fahanta meeshaas. Waxaa igu xiga waxaa jira transformation ayaan ku xijinaa inta kale isku kan copy soo dheh. Markana maxaan ku sharixi doonaa? Means design walba wuxuu qabanaa kuu sharixi doonaa meesha ugu qoran transformation motion why motion. Okay, transformation qaabilsanaay sana qaabilsanaa. Waxaan rabaa inaan kuu sharxo qaybta oo ah square. Isoo qabo marka in isoo qabo. Kan waa midka transformation ku practice rabaa. Tira square dot square. Maxaan ka bedelaa square kan marka? Square waxaan ka bedeshaa wax loo yaqaano width, waxaa ka dhigtaa 100 pixel. Sidoo kale maxaa u baahan inaan ka bedelo width 100 pixel, heightkiisa waxaa ka dhigtaa 100 pixel. Square ha ahaado, square bay ahaado 100 pixel. Sidoo kale maxaa u baahan wax loo yaqaano background color, waxay siisaa oo kale green. Sidoo kale maxaa u baahanahay square maxaa siisaa transition marka kale maxaa leeyahay marka transition maxaa u baahanahay transform. Inta ka dhasha dhasha transform ayaan u baahanaa transform 0.3 second. Sidoo kale maxaa leeyahay marka squareka markii la hover gareeyo, squareka markii la hover gareeyo, squareka markii la hover gareeyo maxaan ka bedelaa marka? Waxaad ka bedeshaa wax loo yaqaano transform. Maxaan leeyahay isna? Waxaan leeyahay rotate. Wicila macnaa saa ula qabsato suu transformka marka sax kaa leeyahay. Marka waxaan kaga dhigaa scale, ka dhigaa scale. Waxaad tirahdaa scale, rotate ka dhiga ma scale. Meeqaa ogolahay? 1.1. Waxaa farta la saaro soo dhawaadaa rabaa. Waa kana saa marka uu soo dhawa fiirso.
Wuxuu samaynayaa, wuu soo dhawaana, wuu soo dhawaana, ma jeedaa? Scale waa kaan, ma jeedaa? Scale la dhahaa. Markiisa bokosi meeshaan yaalla image oo kale marka loo saarko uu soo dhawaaha kale, ma jeedaa? Scale la dhahaa. Waa asna inaa ila fahantay baasha shaxda aad ila fahantay. Waxaan ku xijinaa ugu dambeeya waxa loo yaqaano animation. Animationka xoogaa ugu muhiimsan markii la joogo meelahan, animationka ayaa ugu muhiimsan. Waxaa leeyahay marka intaan waxaa leeyahay animation. Aha. Waxaad tiraahdaa star kan bisa koobiyo, isku daalinaysaa control C de inta ku tiraahdaa control V. Waxaad tirahdaa animation. Animationka xoogaa mar uu ka adagyahay marka la sameynayo kuwaan kale uu ka adagyahay. Animation waxaan rabaa inaan ku sameeyo wax loo yaqaano ballkan, raba inaan u dhaqdhaqaaqo maanta oo dhan. Ballkan isoo qabo. Waxaa tiraa marka dot ball, dot ballkan maxaan rabaa inaan ka bedelo. Waxaa horta widthka waxaa ka dhigtaa wax loo yaqaano 50 pixel, 50 pixel. Sidoo kale maxaa u baahanahay? Heightkiisa waxaa ka dhigtaa 50 pixel. Mar walba widthkiisa isla ekaysiiyo, shay wuxuu noqdaa square noqdaa, yaa taas ogaada. Background color waxaad tiraahdaa meelaha mid iga soo qabo, kan iso colorkan isoo qabo. Waxaan practice la ka rabaa mugta. Border radius waxaad tiraahdaa border radius 50%, waa 50%, waa square caadi markiisaan la dhaho. Okay, maxaa u baahan oo kale marka animation? Waxaa leedahay animation. Animation markaa tiraahd, waxaa laga baahan yahay magaca animationka. Anaa samaysan doono. Waxaa la yidhaha bounce. Bounce waxaas ula bax, bounce oo ah 1 second ayaa u baahana, oo ah ease in ha soo galo. Okay, ballkan markaan raba inta ku sheego animationka noociisa ka imaa. Marka waxaa leedahay calaamadda, waxaa leedahay at key frame. Magaca animationka bounce la yidhaha. Kan waay, kan taas ogaa, kan waay, kan waa magaca kan ula baxayd anta bixi doontaa bounce. Maxaa ga baahan taha marka bounce? Waxaa ga baahanahay horta markuu 0% oo maraa, comma oo 100% maraayo, waxaa ka dhigtaa opacitygiisa, waxaa ka dhigtaa opacitygiisa ma waxaa u baahan transform. Waxaa tirahdaa transform, waxaa tirahdaa translate y, translate y. Maxaa u baahanahay? Zero ha noqdo. Laakiin markuu maraayo wax loo yaqaano 50% oo maraa, 100% markuu soo mara, 50%, way 50% oo soo maraayana, transform waxaad tirahdaa minus, control V. Okay, transform minus, waxaan dhahaa -3, 30 pixel oo kale, 30 pixel. Okay, bal maxaa sameynaa? Aan fiirino meesha. Maxaa jeedaa? Xoogaa markaa refresh yar dhaho, mujeedaa? Refresh aan dhaho, mujeedaa? Kor kasoo bilaabaan translate y aa dhamoota, y kasoo bilaab hoos gee, mujeedaa? Fiirso, refresh markaa dhaho soo gelaya pageka dak, mujeedaa? Okay, waa ila fahantay animationkaas. Sidoo kale waxaan ku dari karaa wax loo yaqaano, waxaan ka dhigi karaa infinite, saas ka ahaado infinite, maanta dhan is dhaqdhaqaaqo, is istaaginba maanta dhanba, ujeedaa? Dhag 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 dhag, saan baga leexaba. Marka qaabka animation loo sameeya marka nooca horta ka dhigo. Ani hadda waa kuu bilaaba baasha keliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax ka bedelo wax loo yaqaano fade text. Waa kan ninkan inaan ka bedelo. Sidoo kale inta tag, waxaad tirahdaa dot fade text. Maxaan ka bedeli karaa fade text? Waxaa la horta font size waxaa ka dhigtaa, font size waxaa ka dhigtaa 24 pixel. Sidoo kale waxaa ka dhigtaa waxa loo yaqaano, waxaa tirahdaa animation, waxaa tirahdaa fade, fade aa la yihahdaa, fade oo ah 2 second ha ahaa, asna ha ahaado infinite ha ahaado, maanta dhan asna dhaqaaqo. Marka maxaa laga baahan yahay? Kan inaad sameey, kan mar walba kan inaad sameey waa waajib. Ya intaan isoo koobiyey, halkaan tag, control V dhe. Waxaa u baahana magacan waxaa u bixisaa fade ha ahaado. Marka inta waxaa u baahana opacity. Meesha uma baahni, waxaa tirahdaa opacity. Opacity aragiisa, yacni shay haddii opacity ka dhigto waa inuu noqonaa. Markii ay marayso 50 soo maraysana, opacity maxaa ka dhigaysaa? 0.3, 0.3 waxaad ka dhigtay kula qumanta. Waxaa la soo noqo, fiirsada buttonkii ma ujeedaa? Kan daa fiirsho, markuu soo galaa, fiir, soo noqonaa. Kan fiir, kan fiir, kan ujeedaa soo noqonayo, wuu baxay, wuu soo laabtay. Macnaha opacity waxa khafiif ka dhiga opacity waaye. Opacity waxa la yidhaha khafiifnimada, inaad shay khafiif ka dhigto. Hope inaa ila fahanta baasha, aad ila fahantay, hope inaan rajeynayo, insha Allah. Cashir intaan kaa doonaa. Wassalaamu calaykum.